Somaliland hawo lagama celin, hawana lagama mamnuucin. Hargeysa diyaaradaha ee soo dejintooda iyo kicintooda ilaa hadda ayagaa sameeya.
Sacuudigu ma kula tahay inuu si toosa Soomaaliya arrimihiisa ugu soo jeestay?
This time isku dan baan noqonay.
Markii lasoo wareejinayay hawada, ma door bay Somaliland kula lahayd?
Kan Khaatumo ay kulaheed oo kale kulaheed.
Khaatumo kulahayd oo kale kulahayd.
Ha.
Diyaaradaha la weeciyey, waa tii dib loo celiyey. Shirkii Talaadadan hadeerta ayuu furmayaa.
Maanta waxa keliya in suuragal ahayn ee Soomaaliya aanan suuragal ahayn waa qof iyo cod. Madaxweynihii weliba ku taagan yahay. E visaha maxaa looga dhaafi waaya ama maxaa loo sameeyey? Qiil ma u noqonayso in Yahuud la keeno dhulkaaga.
Ma kula tahay shirkan in uu najixi karo?
Wasiir Khadiija, madaxweyne Farmaajo waagaa waxay u bixisay tanaasul badane. Haddaad xasuusato.
Waa saas.
Haddii Xasan sidaas oo kale uu muujiyey, madaxweyne Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah wasiirka hore ee wasaaradda duulista hawada ee qaranka Soomaaliyeed, mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi Omar. Doctor Omar, barnaamijkan maanta ku casuman ee Horufadhi Media waxaanu kaga wareysan doonaa arrimo waaweyn oo ka mid ah arrimaha juqraafi siyaasadeedka, arrimaha waaweyn ee waddankeena soo food saaray, arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalkeena xilligan adag ee markaasi xasaasiga ah taagan, iyo dabcan sidoo kale haddiiba ay jiraan damacyo siyaasadeed oo isaga gaar u ah. Wasiir, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya. Magacayga waxaa soo dhawow. Waxaan aad iyo aad u jeclay, wasiir, inaan ku bilowno waxyaalo waaweyn ayaa adduunka ka soconaya dhinaca juqraafi siyaasadeedka, inagana inala soo lugalay. Maxay maanta Soomaaliya madaqad ahaan ay muhiim ugu noqotay ama ugu nugushahay hardankan siyaasadeed ee gobolka si guud uga soconay? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaashi, aad ayaad u mahadsantahay. Horfadhi Media dhammaantiin aad ayaan idiin salaamay. Marka ugu horeysa, Soomaaliya waxyaabo badan oo waxay leedahay meel strategic ah ayay ku taalla. Waxay leedahay khayraad aad u tiro badan. Markaad fiiriso waxyaabahaas oo dhan oo isku tegay, innaga oo dowladnimada ay nagu cusub tahay oo mar dambe aan dowlado noqonay, khibraddeena ay yar tahay, marka la fiiriyo ayaa waxaan noqonaynaa target, ayaa waxaan u noqonaynaa wadamada Westiga, waxaan u noqonaynaa wadamada kale Carabta ah, waxaan u noqonaynaa qof kasta oo isleh Soomaaliya wax yaalla ayaad u baahan tahay, khayraadka Soomaaliya ku yaalla, whether it's bad, whether it's marin, whether it's macdan, wax kasta oo la sheego oo Soomaaliya ku jiro intii u baahneed oo dhan ayaan waxaan u noqonaynaa dad lagu soo ataagaya waxa ay haystaan aan u noqonaynaa. Nasiib darro, innaga ma noqonin dad u diyaar garoobay sidii wax ama og dhibaatada lagu hayo, waxyaabaha laga rabo oo dhan dad og ma noqonin. Waxaa noqonay dad muddadii ugu dambeysay oo dhan si sahal ah loo kala qaybiyo si looga faa'iidaysto, ama khayraadkooda looga faa'iidaysto, ama marinkooda, ama bad ha ahaato, wax kasta looga faa'iidaysto, ama beerahooda lagu abuuro waxyaabaha instabilityga keeni karo oo dhan lagu abuuro.
Sida argagixisada.
Sida argagixisada oo kale. Argagixisada is not something oo naga soo dhex dhashay maahan, waa wax lasoo import gareeyay oo naloo keenay.
Waa lasoo dhoofiyey.
Yaa keenay, yaa meesha ku hayo, yaa laga nasan la'yahay? Waa un dad kale oo shisheeye ah weeyaan runtii marka aad eegto. Markii khayraadkaaga iyo strategic locationka aad ku taallo, meesha aad ku taallo ahmiyaddeeda la fiiriyo, haddii aad noqoto dowlad weyn oo sida toddobaatameyadii iyo sidii aan ahaan jirnay oo kale aad dib ugu noqoto, waxaad dhibaato ku noqonaysaa ama aad iska difaacaysaa ama aad ka madax bannaanaan kartaa wadamadaasi rabo in ay influence ku yeeshaan deegaanka oo dhan, Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan. Kuwaas ayaad marka lama ogolo, nalooma rabo, lama ogolo yaanan dhihin, laakiin nalooma rabo inaan gaarno heerkii toddobaatameyadii iyo wixii ka horreeyay aan taagnayn oo kale nalooma ogolo, iyo 75-tii ilaa 78 iyo meeshii aan joognay iyo sidii aan ku soconay, ciidamadii iyo xowligii iyo warshadihii iyo horumarkii iyo nabaddii nalooma ogolo. Marka waxaan noqonay targets.
Targets. Waa usoo noqon doonaa arrimaha siyaasadda hadda taagan, mashruucyada haddeerta lasoo ducduucay ee na dul habaya, able ablee doonaa xabad xabad, laakiin aynu isweydiino dad badan oo da'yara ama Da-dooda ha yaraato ama aqoontoodu ha yaraato, maadaama waddanka de institutionka waxbarashadu uu aada u burburay, aada uma fahansana khayraadka waddankani ku jira. Adiga dowladdii in badan baad ku jirtay sectorkan dhaqaalaha, dee institutionada ugu waaweyn caalamka, hay'adaha ugu waaweyn caalamkaad ka shaqaysaa, dee World Bank iyo de waxyaalaha de maarata ugu waaweyn. Marka ma la yaqaana, ma la tiri karaa mashaariicda ugu waaweyn, I mean, macdanaha ugu waaweyn ee waddankeena ka jira, gaar ahaan kuwan loo yaqaano dee critical maarata minerals?
Haddii aad Soomaaliya la fiiriyo, Sanaag kow ka dheh, dahabka waxaa ku jiraa, waad ogtahay hadda sida lagu soo qaado. Waxaan ka warhaynaa.
Gacanta lagu soo gurtaa.
Gacantaa lagu soo gurtaa. Waxaa lagu kala gartaa, maxaa la yidhahdaa, qalab baa loo soo wada iibsaday oo meeluhu iska yaalyaalayo lagu tijaabiyayo Dubay iyo meelahaasba. That is tusaale yar oo keliya weeyaan, waa hal qayb oo Soomaaliya ka mid ah. Goboladan haddaad soo gasho Koonfur Galbeed oo dhan haddaad soo gasho waa sidoo kale. Goboladan kale maxaa la yidhahdaa, Mudug iyo Nugaal iyo kulli waa sidoo kale. Meel kasta oo Soomaaliya ah oo macdan way ku jirtaa. Geologist miihi aniga runtii, ma kala garanayo macdamaha ku jira iyo waxaan oo dhan. Waxaas equally la eg beeraha ayaa equally la eg. Goboladan ka bilow xuduudka Kenya ka bilow ilaa iyo aad ku tagto, maxaa la yidhahdaa, gobolada dhexe dhan aad dhaafto oo kale, wax kasta oo la beero ayaa ka baxa. Wax kasta oo la beero Ayaa ka soo baxaya.
baa ka soo baxaya.
Macdantina way ku jirtaa sidoo kale. Dhinaca haddaad ka baxdo beriga, haddaad ka baxdo badda aado, waad ogtay wixii la isku haystay wuxuu ahaa meel yar oo la isku haystay. Waay, maxaa la isugu haystay badda intaas la eg? Waxaa la isugu haystay waxa ku jiro shidaalka ku jiro iyo waxa ku jiro macdanta ku jirta iyo kulli waa la isla ogyahay. Soomaaliya marka alxamdulilah khayraadka Soomaaliya ku jiro lama soo koobi karo, and that's why ay ahmiyadda u leedahay oo qolo kasta ooga qaylinaya ilaa madaxweynihii Maraykanka ooga qaylinaya.
Waana meesha loo socdo.
Waana meesha loo socdo.
Waa tahay. Fahamka la rabo in la qaato waxaa weeye dabcan orgogu baroorta orgiga ka weyn, waxaa loo socdana waa halkaas. Mar aqoon-yahan waxaan rabnaa, wasiiri, inaan fahano isla garanay Soomaaliya geolocationka meesha ku taalla, bogcadan ee ku taalla inay tahay meel runtii jaantus leh, strategic ah oo aada muhiim u ah. Waxaa isweydiin mudan, cadow badan baa ku hareereysa. Cadow gudahana waaba jiraayo, kooxo wax qarbuda ay ka midka yihiin oo lasoo dhoofiyey. Haddana innaga lafteena aad moodaa qaybi qaarkeen inay casuumeen loolankii awalba inaga yar dadbanaa. Waxaa la yidhi marti jeenigeedu ku dhaafsan yahay wan baa kugu qalla waa la dhahaa. Taas waxay ka dhacday Hargeysa. Israa'iil baa hadda soo gashay qadiyadda. Siday saameyn taban u yeelanaysaa?
Israel aan u tagno. Israel albaabadii kale oo dhan baa ka soo xirma. Waad xasuusataa waxyaabaha ay muddo soo sameynayaan ilaa 67-dii kasoo bilaabo ilaa iyo maanta waxa ay soo sameynayaan. Adduunkii markii hore indhaha ka qarsan jiray dhan waa indhaha ka qabsan waayey labadii sano ee lasoo dhaafay, 3-4 sano lasoo dhaafay. Yaa arkay October 2023 ka bilaabato ilaa iyo hadda. South Africa waxay geeyeen, waad la socotaa, maxkamad bay geeyeen. Wadamadii westernka ee, maxaa la yidhaahdaa, Israel aad u daba socon jiray oo dhan way ka tageen. Marka waxay maraysay meel very critical ah. Nasiib wanaag waxay heshay meel ay ku doorsan karto, meel strategic ah oo macdanta ku jiro oo dad muslim ah 100% oo loo baah ay u baahnayd Israel ayaa iyagana waxay ka arkeen dan yar oo, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsi inay intaasi ay ku bedelan karaan. Ma garanaysaa? Dadkani waa dad dhinaca muslimnimo hataa haddaan laga fiirinin, dhinaca xuquuqda aadamiga ah marka la fiiriyo kama duwan dadkii Jarmalka joogi jiray, Jarmalka hayn jiray ee sidaasi dadku u lahay. Sidaas ka xaal baa intay soo baxeen si ay Soomaaliya meesha ay ku taallay iyo marinkaas si ay u soo degtay ayaa waxay heshiis ku gashay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya in ay tiraahdo adigu dowlad baa tahay oon just waxaad isiisaa meel aan dego anigana, ilaan adduunkii kale oo dhan baa kasoo xirmaya. Now maxaa keenay inay taasi dhacdo? Maxaa suurageliyey? Haddii aan ka hadlayno waa arrin gooni ah runtii. Anigu waxay la tahay waxyaabaha keenay arrimahaasi yaan u baahanay horta kuwa falanqeyn dheer inaan galno. Laakiin taas mar kale ayaan u dhimanayna unless aad su-aal ka qabto runtii.
Maya, Maxaa keenay? Maxaa hadeerta waxa waqtigan xaadirkan waa garanay cidhiidhiga diblomaasiyadeed iyo kan Maarata sumcadeeda Israa'iil soo food saaray. Marka inay ku kaarta baxdo qeyb yar oo wadan maarata madax bannaan ka mida, even though ayagu ay leeyihin waan go'aynaa, laakiinse de yani arrin aan cid kale sameynin inay arrintaa ku dhiirideen, baahida intaa leeg, ma desperate bay ahaayeen oo ayaga waxay ahaayeen dad hedadaw ah? Maxaa
Israa'iil ayadaa runtii ayadaa isolation ku jirtay oo meelay u baxdo.
Go'doon ahayd.
Nin baan arkay aanan jeclayn inaan soo quote gareeyba, wuxuu lahaa ayagaa wax Somaliland baa wax aqoonsatay lahaa, and it's true. Haddaad fiiriso maababka qaarkood iyadaba kuma jirto haddii aad eegto, oo dowlado badan baana aanan aqoonsanayn.
aqoonsanayn Israa'iil, waa runtaas. Soomaaliya baa ka mid ahba.
Soomaaliya baa ka mid ah. Now waxaa keenay dhowr iyo 30 sano ayaa dad waxaa loo soo sheegayay dowlad baan nahay, waa madax bannaan nahay, oo qaran baan nahay, oo waan go'nay. Waa dad walaalaheena oo Soomaali ah, isku diin nahay, isku dhaqan nahay, aan dhinac kasta dadkeennii ah, laakiin wax sheeganaya.
Oo dadkeennii
Marka runtii dadkaasi waxay sheeganaya 40-meeyo sane, 30 iyo dhowr sano ugu yaraan ayay waxay shacabka iyo dhallinyarada ku akhrinayeen waana la xasuuqay, waana la dilay, dhib baana loo geystay, kan baana loo soo. Now failure-ka dhinacooda maaha, narrative-kii dadkaa siyaasiyiinta ah, dadkaa raba inay meel gooni ah noqdaan oo ay naga tagaan ee wax sheeganaya, narrative-kooda narrative ka duwan waxa ay sheegayaan, wax kaloo ka duwan oo sida dadka ay dhallinyarada iyo shacabka ugu akhrinayaan waxaasi, qolo kale oo kasoo horjeedo oo ayadana ku akhriso war dhibka idin gaaray Soomaali oo dhan uu gaaray, qof kastuu gaaray, waxan waa waxna soo wada gaaray, dad ehel ah, walaalo ah, Soomaali ah, isku diin ah, isku dhaqan ah baan nahay, ee wanaaggii hore iyo isla socodkii ka sheekeeyo lama helin.
Waa laga diiday, waa laga mamnuucay dee basically Somaliland lagama ogola.
Soomaaliya, Somaliland baa laga mamnuucay. Xamar iyo adigaba lagama mamnuucin in barnaamij sidaas oo kale ah intaan sameyno aan halkan ka tabino oo dadka waxa ay ka maqlayaan dadkaasi rabo inay goonida u istaagaan wax ka duwan ina anaga ma tabin.
Aad ka iibgeyso. Fikrad fiican.
Ma tabin.
Waxaad leedahay literally, waxaad leedahay Xamar iyo magaalooyinka kale midnimada laga jecel yahay hadday run ahaa lahay in laga sheego barnaamijyo fiican laga soo diyaariyo oo wacyigelin lama sameeyo.
Ka sheekeynaysa ma laha. Markaad dadka la hadasho Markaas waxay ku leeyihiin dadka markaad la hadasho, Ingiriis iyo Talyaani baana la kala yaana kala gumaystay.
Ayaga keliya maxaa loo eedeynaa?
Taariikhdii ka horreysay awa oo markii hore Ingiriis iyo Talyaani intayna imaanin Annaga ma jirin miya?
Shalay ma dhalan.
Waan jirray, waan jirray. Qof ka sheekeynaya male. Qof kasta wuxuu kaaga soo bilaabaya intana Ingiriis baa gumaystay, xaggan Talyaani. No, waxaan ahayn dad isku diin ah, isku dhaqan ah, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali ah oo isu socod leh, isku deegaan ah oo wax kasta wadaagaan ahayn Talyaaniga iyo ka hor intayna imaanin. Just because Talyaanigii baa gadaal ka imaaday, taariikhdaada inay ka bilaabato dadkan caddaanka ahee yimid ee gumaystaha ah eena kala qoqeybiyey, xariiqdimaha noo sameeyey, ee iyaga dantooda noogu sameeyey, inaan taariikhdeena ka bilaabano maaha. Taariikhihii hore jiro. Ma garanaysaa? Now Somaliland dadka dego dhibaataba loo geystay, Soomaaliya oo idil baa dhibaato isu geysatay, qof kastaa loo geystay runtii. Marka taas inay intay fogaato 40 sano dadka lagu akhriyo waagiina la dilay, waagii wax lasoo riday, waagii halkaa laga baxay, kan laga baxay, kadibna la yidhaahdo iyaga keliya ee wax sheegaan ee Soomaali weydo ama dowlad jirto. Actually, I have to give credit to Farmaajo. Farmaajo wuxuu sameeyey guddi buu sameeyey ka hadasho sidii Soomaaliya Somaliland loo soo dhoweyn lahaa.
Oo dhab u heshiisiinta loola jeedo.
wax kasta oo dhab U heshiisiina oo khubaro ku jiraan oo wasiiro ku jiraan. Waxaan ka mid ahaa dadkii loo yeeray ee la wareystay, maalin la iga wareysanayay dhinaca hawada iyo sidii loo heshiin karay iyo waxyaabaha la isla qaban karayo. Qof kasta oo wasiir ah oo jirana waa loo yeeray, khubaradii oo dhan waa loo yeeray. Waxaa looga yeerayay Soomaali wasiiro ka ahaan jirtay, hadda aanan rabin inaan magacyadooda sheego, dad waaweyn ah ayaa dibadaha looga yeeray oo lahaa, War isu kaaya keena.
Somaliland ka ahaan jirtay.
Khalad wuu dhacay, wax kasta wuu dhacaa, aan isu imaano. This is xilliga uu madaxweyne Farmaajo joogo. Marka wax tallaabo cad oo ayaa la qaaday oo ah isku day in la wada heshiiyo. Waad ogtahay in madaxweynaha taa uu kursigiisa banaanka soo dhigo, yiri kursigayga hala qaado.
uu Afargareeyey.
Wuu afargareeyay. Wax kastaan ogolnahay, dad walaalaanahay, yaanan kala tegin. Now 2022-kii bishii May ilaa iyo Israel ee meesha ka soo gasho, Somaliland wax soo sheegayba male. Qof walaalka oo wax sheeganaya oo halkaa joogo kule waan go'ay ayaa banaanka laga jooga. Waa waxyaaba badan ayay dowladda banaanka joogtay. Waxay ka joogtay dagaalkii u dhexeeyey Khaatumo, Waqooyi Bari hadda iyo maxaa la yirahda, Somaliland.
Somaliland.
Bannaankay ka joogtay dowladda ilaa ay markii la I don't want to say la kala adkaaday, but really la kala adkaaday ayay soo maaragtay.
Soo xambaartay.
Ha ha ha.
Waxaa jiray xagga hawada maadaama ka dhawaajisay adiguna aad wasiirka hawada ahayd. Hawada waxaa la leeyahay waa mid ka mid a waxyaalahan maanta dhibaatada ugu weyn keenay ee Somaliland ku fogaatay. Yani waa arrintaasi waa one of the narrative-ka Somaliland xaggeeda ka imaanaya weeyaan, waa inaan meesha ka imaanaysa aan sheegaa, laakiin dad kalena way dheheen, dad kale oo Xamar joogaan oo siyaasiyiinta Xamar joogaan way dheheen, weli aan Somaliland kasoo jeedin, waxay dheheen waxaa sii fogeeyey fiisayaasha waa laga xidhay, hawadu waa laga xidhay. Iyar waxaad ditoor noogu celisaa heshiiskii hawadu muxuu ahaa?
Horta Somaliland hawo lagama celin, hawana lagama mamnuucin. Haddaa xasuusato coronavirus xilligiisa, Somaliland maadaama ayagu ay raalli ka ahaayeen hataa in diyaaradaha ay qaarkood tagaan hataa, annaga oo Soomaaliya meel kasta kale ka mamnuuc ahayd inay diyaaradaha iyo isugooshkiisa iyo waxaan sameynaynay mar kasto tanaasulaad tiro badan si aanan u noqonin, aynan ugu ekaanin in annaga markay naga xiran tahay koonfur oo dhan markay ka xiran tahay waa caadi, laakiin marka la yidhaahdo Somaliland way ku jirtaa, waxay noqonaysaa dad wax target gareeyo kale Naloo arkay.
Waa saas. Waa saas.
Hataa waan ka daynaa. Waxyaabo badan oo tanaasulaad badan ah ayaan hawada dhinaceeda u sameynayna. Keliya hawada waxa keliya ee la sheegi kara waxay ahayd markii hore UN taa maamuli jirtay.
Waa saas ayaako.
2018-kii June 18 wixii ka dambeeyeyna Xamar ayaa laga maamulayay. Intaasi ma dhib ba?
Maya, laakiinse miyaa jirtay inay markii lasoo wareejinayay hawada ma door bay Somaliland ku lahayd shuruuda oo odhanaysa in la kala qaybiyo?
Kan Khaatumo ay ku lahayd oo kale ku lahayd.
Khaatumo ku lahayd oo kale ku lahayd.
Ha. Macnaha waxaan ka wadaa gobollada kale oo kale kama duwaneen Somaliland. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya ayay annaga inoo tahay. Ma garanaysaa? Marka doorka ay ku lahaan karto hawada Soomaaliya kala wareejintiisii waxan iyo micnaha haddii aynan ahayn dee programkii loo sheegayay dadka haddaynan ahayn ma jirin runtii.
Laakiin iyagu dadka waxay u sheegeen oo ay meel walba taagan yihiin
Sida waxyaabo kale oo badan ay ugu sheegeen.
Ha, waxay leeyihiin heshiiska waxaa ku qornaa in Hargeysa iyo Xamar loo qaybiyo oo laba branchi oo maamulka hawada dalka Soomaaliya la qaybiyo. Ujeedaduna waxay ahayd in la yidhahdo war gacanteena hadda way ka maqan tahay, hadda aynu tuuteenno oo aynu soo horta soo ceshano inaguna marka aynu kala qaybsano.
May Arrintaas May, way jirtaa, waxbaa ka jira arrintaas.
Waxaad leedahay arrintaas ma jirin? Haye, see way
Laakiin taasi waxay ahayd hawada waddan kasta waa waddan kasta. Hawada meel ayaa laga maamulaa.
Hal meel.
Waxay kaloo leedahay meel kale oo lacalla haddii meeshan ay wax ku dhacdo meel kale oo laga maamulay. Marka annaga waxay noo ahayd priority one meesha hawada Soomaaliya laga maamulo Muqdisho. Haddii laa saamaxallah Muqdisho centerkeedii uu wax ka dhaco, center kale oo la mid ah oo isla markiiba shaqeynaya inaan helno.
Waana sida caadiga ah.
Waana sida caadiga ah. Marka heshiisku sidaasuu ahaa. Marka waxaa soo galay aniga heshiiska
Maxaa loo fuli waayey? Marka wasiir, marka eeg dowladda halkaas waxaad moodaa inay ku garhayaan. Maxaa loo fuli waayey marka xaruntii labaad in hadaad ku heshiiseen Hargeysa mise Berbera?
Hargeysa ahayd. Horta heshiiskan anigu iga horreeyay. Laakiin heshiiska naftiisa asagoo qoran oo qoraal ah ilaa iyo hadda qof haya ma leh, hataa ICAO ma haysto, qof kaloo hayana ma laha.
Waa af un.
Keliya waa naloo sheegay. Even that baan diyaar u ahay, even that.
Haye, maxaa loo fuli waayey marka?
Diyaar baan u Waxaa loo fuli waayey hawada markii ay soo wareegtay shaqaalihii Soomaaliyeed ee Hargeysa ka shaqeynaya tirada badnaa oo idilba waxaa la yidhi kama qaadan kartiin wax lacag ah ee Soomaaliya.
Maxaa loo fuli waayey? Yaa yidhi?
Somaliland.
Oo shaqaalihii ma hoos tegi kartaan wasaaradda?
Shaqaalihii oo idil. Ha, markii horeba ICAO way u shaqeynayaan. ICAO lacagta waxay ka qaadanayaan hawada Soomaaliya lacagta laga soo Taa bay ka bixinayaan.
Taa bay ka bixinayaan.
Haddana annaga tii un baan ka bixin lahayn. Marka waxaa noo caddaa
Marka literally waxaad leedahay way ogolaayeen inay hay-adda ICAO UN Civil Aviation ay lacagta ka qaataan.
Hayso, of course. Of course.
Soomaaliduna way diideen lacagta mushaar ka qaataan.
Waa run, ha, waa wax jiro Waa lacagtii hawada.
Lacagtuna mar walba waa lacagta hawada.
Marka waxa weeyaan annaga kama bixin heshiiska, laakiin hawo lagama maamuli karo meel khilaaf siyaasadeed rasmi ah uu ka jiro. Ma garanaysaa? Marka Oo shaqaalahana adigu uusan ku hoos iman lagama samayn karo.
Shaqaalaha uusan adigu hoosman.
Marka waxaan sameynay Hargeysa baa diyaaradaha marka ay soo galaan approachka, markay soo galaan, markay soo dhowaadaan oo dhan, soo dejintooda iyo kicintooda ilaa hadda ayagaa sameeya.
Meel kastana waa sidaa.
Waa saas.
Diyaaradda marka ay soo dhawaato, meeshay ku degi lahayd halkaa ka leexa, halkaa ku degan, garoonka Laakiin wixii intaasi ka baxsan Xamar ayaa laga maamula.
Waxaa garoonka baa laga maamulaya.
Khilaaf siyaasadeed meel uu ka jiran runtii lama geyn karo, lama geyn karo, sababtoo ah hadda iyadoo arrintii aynan yaalin ayaa waxaa dhacaysay muddo dhexdan ah in diyaaradaha qalab kale mararka qaarkood lagula hadlayay oo marka imagine haddii the same qalab, the same everything iyo authorizationka iyo wixii oo dhan labada meelba ay lahaan lahaayeen. Waxa ugu muhiimsanna runtii waxa
Waxaa leedahay xaaladdu waa xumaa lahaydba hadeerto haddii
Ha, amniga diyaaraduhuna ma aha dee laba baabuur oo isku dhacay iyo baabuur meel ka xumaaday iyo maaha, waxa weeyaan waa wax aad looga taxadaro. Ma garatay?
Waa unique transportation.
Safety waa unique. Ha. Marka lama wax la gelin kara ma marka runtii ma diidanayn lacagta, ma diidanayn annaga wax kasta oo Soomaaliya ka soo gala hawada.
Qorkood ma la siin jirin?
Waa qaarkooda ma ahe, inta ugu badan baan diyaar ula ahayn, ma garanaysaa?
Marka arrinta fiisaha idinku xukuumaddiinii
May, annaga arrinta viisaha xukuumaddeeni ma ahayn, hadduu ahaa.
Marnaba soo hintisaha ma isku daydeen may macnaha?
Ma iskuma aanan dayin. Siyaabo badan.
Ma aaminsantahay Marka ma aaminsantahay marka taa in lagu sii karo qiilo la odhan karo arrinta fiisaha dhibaato iyo keentay tii hor leh?
Look, wadamo badan adduunka viisuhu waa e-visa.
Waa electronic.
Kenyadana ka mid ah.
Nacam. Ma soo geli
ETA bay sameeyaan, qolo kasta way sameysaa. Maybe lacagaha ha laga dhimo, maybe waxyaabaha kale ha la fiiriyo, dhinacyo badan ha la fiiriyo, way habboonaan lahayd. Laakiin maxaa loo siin waayey e-visaha? Maxaa looga dhaafi waayey ama maxaa loo sameeyey? Qiil ma u noqonayso in Yahuud la keeno dhulkaaga, in dadkaaga la kala qaybiyo, in deegaankaaga la kala qaybiyo, in colaad hor leh iyo dagaal hor leh la geliyo dadkaaga.
Iyo proxy.
Iyo proxy, ha.
Maxaa ka dhalan kara hadeerto arrintan haddaba haddaan dib ugu noqono heshiiskan, muxuu saameyn ku yeelan karaa si guud Soomaalida adoon kala reebin iyo regionka oo dhan?
Waxa ku yeelan kara Ku yeelana look, Israel wax kasta oo ay sameyso hadda gobolka Waqooyi Galbeed maxay u tari kartaa? Macnaha hadda gobolka Waqooyi Galbeed baa hadda laisugu soo haray gobolkaasi, maxaa macnaha heshiiska ay Israel la yeelan karto ee rasmiga maxay tahay? Israel meeshaasi maxay ka samayn kartaa?
Laakiin de Bogcad lama xaqiri karo soma, bogcad istaraatiiji ku yaala oo Berbera meeshay taalla oo badii cadmeeda,
Waa run. Ha, ha.
Dhul weyn bay ka maamulaan, institutiona dhisan, haddii ay saldhig siiyaan ama ay keenaan.
Sax. Hadday Hadday siiyaan, dad badan oo waxaa jira awoodda ayaga ay leeyihiin oo kale leh iyo kuwo unconventional awood ah leh oo maaragtay intoo dhan kasoo horjeeda arrimahaasi ayaa jira. Marka waxaan filayaa furintii ku furneed Israel furin kale inay isku furaan unbaan ka baqayaa.
Marka waxaad leedahay tusaale ahaan Xuuthiyiinta oo kale iyo balaayaa la soo jeedi karaa, way ka hadleen.
Hadda waad arkaysaa dowladaha Sacuudiga iyo oonan runtii siyaasadda si cad aanan faraha ula geli jirin inay faraha la soo gelayaan waad arkaysaa hadda oo khilaafka ka taagan Khaliijka waad arkaysaa hadda.
Marka maxaa maxaa xal noqon lahaa Somaliland hadda la odhan lahaa? Midi baa isku tagto waxba lagama qaban karo, mise waxaa la dhihi karaa weli waxbaa la sixi karaa?
Maya, midi uu isku tagtay ma laha. Hal wadan oo maaragtay isagaba hallu ku taagan ayaa la heshiiyey gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Marka waxaan filayaa aniga dowladda hadda joogto runtii ama xilli kastaba la gaaro dowladda joogto ayaa laga rabaa sidii Somaliland ay dib ugu soo celin lahaayeen, tanaasulaadkeedana la keeni lahaa, labada dhinacba heshiis maaragtay qof kasta wax uu sheegan karaya. Grievance badan way jiraan, grievanceka sidii lagu xalin lahaa, laakiin marnaba xal ma aha in la yiraahdo annaga waan go'nay, Israa'iil baan wadanayo halkaa ka soo degayso. Runtii xal ma aha. That's not xal.
In ma soo jiidaysa arrinta marka dhinaca kale dhinaca juqraafi siyaasadeedka aan xabad xabad u dhugano wadamada kale sida rasmiga arrintan ay ugu soo jiidi karto inay ku lug yeeshaan loolanka Soomaaliya doorashan arrinta doorashada waa geli doonaa, laakiin bal hilaadi Sacuudigu ma kula tahay inuu si toosa Soomaaliya arrimihiisa ugu soo jeestay?
Sacuudigu si toosa ugu soo jeestay Soomaaliya, waana inuu ugu soo jeesto, sababtoo ah Sacuudiga waa aniga inta aan ogahay, inta aan aniga ogahay muddo dheerna de waan deganaa, waa dowlad extremely stable ah, aad iyo aad u degan.
They have to. U xasiloon.
Macnaha waxa banaanka laga sheegayo waxa reality-ga ah, waa dowlad xoog leh, waa dowlad dadka sida ay sheegaan oo khubara ma aha oo wax ma yaqaanaan oo haddii lagu yidhi waa been. Dadkaasi waa dowlad rasmi ah oo jirta, waa dowlad degan. Haddii aad iskhilaafsan tihiinna waxba kuuba dhimayaanoo waxba kuguma Way kaa aamusayaanoo sida wadamada kale ayaga dariska leh ee dhibka badan ee meel kasta kula jira inay burburiyaan oo kale ma aha.
Way kaa aamusayaan.
Iyaga waxba ma burburiyaan.
Way kaa gaabsanayaan.
Way kaa gaabsanayaan.
Haddii ay rabaan inay wax kula qabtaanna, way kula qabanayaan. And this time isku dan baan noqonay, isku dan baan noqonay.
Laakiin dowladda Soomaaliya ma kula tahay inay ka faa'iidaysatay?
Dowladda Soomaaliya-
Trustigii baa ilaa hadda la leeyahay waaba
Hadda dowladda Soomaaliya haddaan hadda ka hadalno, waxay u ekaanaysaa qof mucaarada baan u ekaanaya runtii.
Waa saas.
Laakiin qole ay heshiis la taho meel fiican la martay miyaad aragtay? Wax kasta waa half half.
Waa dowlad Maya, cid walba waa loo tegaya.
Everything. Kasta ha, cid kasta waa loo tegay, wax kasta waa laisla wadaa. Laakiin runtii waxaan leeyahay potentialka looga faa'iidaysan lahaa dowladda Sacuudiga oo dowlad awood leh, khibrad badan leh, degan, saaxiibtinimo leh, sidii looga faa'iidaysan lahaa horena ogama faa'iidaysanin, haddana kama faa'iidaysan karayaan.
Soomaalidu si bay uga badbaadi kartaa marka arrintan juqraafi siyaasadeedkan iyo proxygan dagaal wakiileedkan la geliyey ee ku soo socda? Waayo markaad eegto dee marka qola timaado, qolo kaloo kasoo horjeeda saad sheegtay baa iyaduna meesha soo degayso, browsinka soo dhiganaysa. So was tala guud oo qof walba oo Soomaaliya maanta anfacaysa, bal at least haddii inta Soomaalnimadaas la ogol.
Talada guud way fududahay.
Haye.
Waxaan ognahay horta qofka wax qaban kara aniga adiga mahe, waa dowlad. Dowladda hadda aad joogto waan aragnay competencygeeda, waan aragnay Soomaaliya meesha ay dhigta, ma garanaysaa?
Waa incompetence.
Hadda xalka ugu fiican ee la keeni karo doorasho deg deg ahoo dowlad rasmi ah lagu dhaliyo.
Dowladda.
Dowladda cusub ee timaada ee rasmiga ah ee ka duwan dowladdan ayaa wax qaban karta.
Marka waxaad leedahay talada Soomaalida sin waxay dowlad dhisa.
Absolutely.
Waaye aynu chapterka haddaba aynu kusoo gabagabayno doorashada. Doorasha la qabanqaabadeedii socotay, diyaaradaha la weeciyey, waa tii dib loo celiyey. Shirkii talaadadan hadeerta ayuu furmayaa. Maxaa kuu baxay?
Soomaaliya horta 2012-kii kasoo bilow ilaa iyo maantadan aan joogno, afartii sanoba the same thing baa dhaca.
Waa saas.
Isku sidii baa dhacday. Isku sidii.
Waa saas. Waa saas.
Waxaana keenaya dadka badi waxba kamaynan baran dhibaatooyinka hore ay jireen. 3da sano ugu horeysa waa la mashquulayaa, kadib baa wax la isku dayayaa, kadib baa wax la xalinayaa. Dowladda haddaan usoo noqono, kolley waa sidii caadiga ahayd, waxaa la dhihi qof hebel buu la jiraa, hebel buu ka jiraa. Laakiin waxaan xasuustaa madaxweyne Farmaajo wuxuu dhihi jiray
Haddii qof wanaagsan la sheego, haddii qof wanaagsan la sheego, waxa lagu leeyahay qofka inaad
8da bisha February.
haddaad khaladkiisa sheegtana inaad kasoo horjeedaa la moodaya.
8da bisha February, 4 sano markay noo dhamaato, meeshaas waa ama aniga inaan fadhiyo ama madaxweyne kale uu fadhiyo oonan extension la aadin ayaan ka wada hadli jirnay oo uu diyaar u ahaa. Waxyaabo badan oo dhacay ayaa keenay isbedelaa tiro badan. Ma garanaysaa?
Si extension laga hadloo kale.
Laakiin runtii ujeedada ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo xilligiisa waxay ahayd inaan doorashada waqtigeeda aan ku qabanno, laakiin way dhici wayse, way dhici wayse. Extensionaa la aaday, balaayaa dhacday, waxaad aragtaa dhacay. Now madaxweyne Xasan waxaa laga rabay marka uu yimaado in shaqadii dowladda oo socota laga shaqeeyo sidii doorasho la isla ogolyahay ay ka dhici lahayd.
Loo aaday.
Qof iyo codkaba ka soo qaadba, from day one baa sheegayna qof iyo cod hadda at this stage suuragal maaha. Maanta waxa keliya in suuragal ahayn ee Soomaaliya aanan suuragal ahayn waa qof iyo cod. Madaxweynihii weliba ku taagay dastuurkii lagu soo heshiiyey Soomaali kala tagtay ee isugu timid ee la yiri kan ballaan hadda ku dhaqanno, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, wax kasta meeshaa noogu qornaa. Waa la yimid, waxaa la yidhi horta isaga aan bedelno, maxkamado inooma dhisno, waxyaabihii muhiimka ahaa, Shabaab nagama tegin, waxyaabihii lifeline-ka ahaa, dhaqaalaheena waa sidii, wixii oo dhan lagama shaqeynin. Waxyaabihii dadka ay heshiisku ahaan, fiiri, laba qof oo kala fikir duwan markay yimaadaan, marka hore waxaa laga hadlaa waxyaabaha la isku raacsan yahay, waxyaabaha lagu kala fog yahayna dib baa loo dhigayo. Waxaa la dhahaa bal horta inta aan isku horeyno aan Ha, kuban horta ma ogtay warmaabay keenaysaa, waxay keenaysaa in la is aamino waxaa laga bilaabay dastuurkii la isku diiday.
Kuwan horta aan ku sii Qaboojis.
Dastuurkii arrintiisa waad aragtay meesha gaartay. Hadda oo madaxweynaha March iyo April ay u dhiman yihiin 2 bilood, yaa la rabaa inta kale in la bedelo, doorashaba lagama hadlayo. That waxay ku tusaysaa extension 2012, 2016, 2019, maxaa la yirahdaa, 22-kii, kulli wixii oo dhan waa un extension, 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 aanan waxba lagu baran. Madaxweyne Xasan oo laba mir soo noqday madaxweyne, maanta waxay ahayd taariikhda inuu ku galo doorasho xilligeeda ku dhaco sida Puntland. Puntland xilliga ugu adkaa hadday ahayd xilliga ugu adkaa, laakiin doorashadii xilligeedii bay ku dhacday.
Waxaa jira ra-iisul wasaaraheeni hore Cabdiweli Sheekh Axmed maalin dhaweyd article uu qoraa jira uu kaga hadlaya arrintan. Isaga taladiisa waxay ahayd dowladda marka 4ta sano ee dhammaanayso xukunka ha lagu wareejiyo dowlad caretaker ah oo sii hayso oo gaarsiisa, maxaa la yidhaha, ilaa iyo doorashada, oo aanan la dooran karin iyaga mar kale aan la dooran Ha.
Aan doorashada ku jirin. Candidates aan.
Waa 100% sidii ku fiicnaan lahayd, laakiin waxaa kasii fiican inayba dhicinba waxan oo ayada oo madaxweynaha fadhiyo uu fadhiyo 4tii sano lagu joogo, 3 sano marka la joogo laga shaqeeyo sidii doorasho ay u dhici lahayd. Lama sameynne. Hadda waxay u eg tahay inaanan meel loo soconin. Waxaa caddaynaya Puntland iyo Jubbaland waa la ishaya, waana la kala fogaada. Waagii horeba waa la kala fogaa. Waad og tahay, wax kasta oo ay rabaan waa loo ogolaa. Waxay rabaan ay Xamarka la soo degi jireen, halkaasay degi jireen, waxay rabaan ay sheegi jireen oo miiskaa la isugu imaanayo, tanaasulaadka wixii la sameyn jiray waad garanaysaa. Hadda qof raadinaya in la heshiiyo oo kule diyaar baan nahay, warqad baan qoray, kaalay ii imow, oo haddana hawada adoo kusoo jirto kulahay kuma rabay ha imaan, ma garanaysaa? Kama dhacdo Soomaaliya, kama dhacdo. Ama marka hore lagu leeyahay ha soo bixin, ma ogolin waxan, ma ogolin waxan, waan ogolnahay. Laakiin dad la rabo in la isku soo dhoweeyo, isku keena, in hawada laga celiyo, la yidhahdo adiga iska laabo, hanoo imaanin, intaasoo hub ha soo qaadanin.
Hawada laga
Hubka maxaa loo soo qaadanaya? Hubka waxaa qofku soo xilliga Farmaajo waa soo qaatay hubka. Hubka in lagugu soo weeraro lagugu soo qaadanaya, waxaa loo soo qaadanayaa shaki baa nagu dhex jire, labadeenaba difaacayna aan adkaysano.
Nin walba ammaankiisa ka mas'uula.
Nin kasta ammaankiisa asagaa ka mas'uula. Intaas loo soo qaatay.
Yaa qaadaya mas-uuliyad? Yay tahay haddeer maanta mas-uuliyadda haddaad ku dhihi lahaa hadal jeedin u jeedi dadka ay tahay inay mas-uuliyadda qaataan? Waayo xukuumaddii xilligii Farmaajo xoogaa waxaa dhacay dowladdaadii waxyaalaha aad la yidhaahdo waad ku badbaadeen. Waxaa ka mid ahaa in aad yani xafiiska ra-iisul wasaaraha la empower gareeyo, madaxweynihii faraha uga qaaday arrimihii doorashooyinka. Laakiin dadka haddeerto dhaliilaa ra-iisul wasaare waxay leeyihin ra-iisul wasaare ma jiro bay dadka qaarkood dhahaan, saasay dhahaan. Marka dee yani mararka qaarkood waxay isdhahaysaa armay run tahayoo dee xilligan oo kale waxay ahayd inuu ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu ay ka shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka. Adigu maanta yaad dhihi lahayd mas-uuliyadda doorashooyinka haddaa dihiye waqtigan yar haray?
Look, ra-iisul wasaare Xamse meesha wuxuu soo joogay in aan ku baranno. Qofka ugu habboon ee hogaamin lahaana waa qofka ku fadhiyo kursiga ra-iisul wasaaraha, ma garatay? Laakiin qofka hadda ku fadhiyo ah ra-iisul wasaare Xamse ma yahay qofka Soomaaliya intuu qabto doorasho ka bixinaya? Aniga ilama aha, ilama aha. Waan soo aragnay, 4 sano waan soo aragnay, ma garanaysaa? Labada qof ee maqan waa labadii uu kursiga isaga ku matala, ama ha ka gardarnaadaan ama isaga ha ka gardarnaadaan ama si kale ha u maqnaadaan. Hadda waxaad rabtaa inaad culeyska ugu darto lix maamul goboleed, inaad ugu darto oo tiraahdo soo xalli oo doorasho ha gaarsiiya. Doorasho haddii uu la gaarsiinayo, fair ma noqonayayo qof dhexdhexaad ah oo u dhexeeya dadkan oo dhan oo guddi doorasho la wada ogol yahay, xilliga la wada ogol yahay, waxaan oo dhan ninka qof keeni kara ma yahay mise ma u samaysan yahay qofkii keeni lahaa waxaas oo dhan inuu ila maaha? Aniga anoon runtii shakhsiyadiisa waxba uma u dhimaynin, haddana qofka maxaa loo fiiriyaa marka qofka la shaqaaleynayo? Waxaa la fiiriyaa wixii hore uu usoo qabtay. Waxaa leeyahay performancegii qofka hore, past performancegii qofka hore ayaa waxay ku tusaysaa waxa uu qaban doono.
iyo productionkiisa
Waxaan arkaynaa haddii ra-iisul wasaare Xamse lagu wareejiyo doorashada inuu qabto, Xasan baa doorasho qabsanaya, madaxweyne Xasan. Haddana waxay Soomaaliya u baahan tahay qof waxoo dhan ka madax bannaan, raba in doorasho wadanka la gaarsiiyo oy ka daacad tahay. Intaasoo dhan waa laga badbaadi karaa haddii bilaha soo socdo moodalkii doorasho ee aan qaban lahayn lagu heshiiye.
heshiis la gaaro,
And I hope inay tahay wax ka duwan wixii aan soo marnay hadda doorashadeena ugu dambeysay, wixii aan soo marnay wax ka duwan oo shacabka dad mateli karo, dad deegaanadii mateli karo iyo wax oo dhan, oo aynan noqonin dad haddana lasoo qoray sida ay si kastaba ha u dhacday. Oo micnaha anoo haddana waxba u dhimaynin micnaha xildhibaanada hadda joogo, laakiin runtii processkii aan soo marnay process aad difficult u ah ayuu ahaa kii hore. Kii horena wax ka fiican waqtigana hadduu wax ku darsamo, aanan wax badan aanan ku darsamin oo dhowr bilood ay ku darsanto, in Meeshan hadda madashan isugu imaanaya ay kasoo baxaan ayaan insha Allah tacaala rajaynaynaa. Waan jeclaan lahaa maanta inaan ku faano, idhaahdo Ra-iisul Wasaare Xamse ha lagu wareejiyo, ha keeno doorasho wadanka ha gaarsiiyo. Unfortunately ma aha, ma samayn karo isaga.
Waaya, ugu dambeyntii, ma kula tahay shirkan in uu najixi karo? Kan intee leeg ayuu haystaa chanceska, yani just like perception, xisaab ahaan?
Shirka inuu najaxo Kaarkii uu gacantiisa ku jiraa Madaxweyne Xasan, Allah u naxariiste, Wasiir Khadiija, Madaxweyne Farmaajo waagaa waxay u bixisay tanaasul badane, haddaad xasuusato.
Boqoley u bada. Waa saas.
Haddii Xasan sidaas oo kale uu muujiyey, Madaxweyne Xasan, oo waxyaabaha la isku haysta halkaa uu dhigo oo calafkiisa meesha ka raadsado oo yidhaahdo, "Look, aniguna waan tartamaya doorasho noocaas, so halkaa kuma qanacsanin, halkaasaan idinla aadaya, go ahead," hadduu yidhaahdo, doorasho fiican baa dhici doonta insha Allahu tacaala. Laakiin haddii uu isagana uu noqdo, uu la tirsado macnaha maamul goboleedyada iyo la tirsado iyo Soomaalida waxa ay diidanta uu ku adkaysto, dastuurkan la bedelayo iyo extensionadan iyo wax la sameynayo uu ku adkaysto, then waxaan ka baqayaa unfortunately in Soomaaliya meel dheer laga raadiyo.
Aad baa mahadsanta, Wasiir Omar, waa wasiirkeenii hore ee wasaaradda duulista hawada ee dalka Soomaaliya oo igu warramiyey barnaamijkeena Dulmar. Tan iyo inta isku arki doona barnaamijkan oo kale ah, amaanaad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Thank you.
Thank you.